Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa samafale Doctor Cabduqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan. Waxaa walwal iyo walaac weyn ugu haya dhaqaala qombabka baahsan ee ka jira dunida ee uu sababay cudurkan viruska ah, coronavirus. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celsho bangiyada iyo private companieska ka hana qaada dalka Soomaaliya. Si gooni ah waxaan rabaa inaan ugu mahad celsho bangiyada sida gaarka ah loo leeyahay ee ku dhiiraday inay maalgeliyaan ganacsiyada sida gaarka ah loo leeyahay. Laakiin maanta waxaa soo cuslaaday ganacsiyadii la maalgelishay ama qofkii loo maalgeliyey iyo bangigii inay iska hor yimaadaan ayaa suurtagal ah. Sababtuna maxay tahay? Bangigu wuxuu kula ballamo qofkan wakti iyo lacag cayiman, waxaana cad maanta in uusan qofina heli karin 3 bil ka hor wixii dhaqaalihiisa uu ahaa maanta inaysan jirin ama uusan heli karin. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa bangiyada laba arrimood inay sameeyaan si ay customerkoodana u ceshtaan, ganacsadihii yaraay ee wax u maalgelishana uusan ganacsiga uga dhimanin. Number one, waxaan ka codsanaya horta waqtiga inay u kordhiyaan, oo haddii hal sano ay ahayd 2 sano looga dhigo, haddii 2 sano ay ahaydna 3 sano looga dhigo, iyo in ay yacni khidmadda lagula heshiiyey laga yareeyo. Waxaa kaleeto si weyn uga codsanaya iyadana bangiyada in ay 3da bil ay soo socota inaysan dadka customerkooda lacag weydiinin, maadaama uusan qofkani dhaqaalihiisa uu hoos u dhacay, wixii lagula heshiiyena uusan bixi karin, waktigiina uu kuur hayo, waktigiina aad u hayo. Haddii marka qofkaas wicitaanka laga badsho oo email loo diro, mas fariin loo diro, telefoon loo diro, waxaa laga yaaba marka dambe inuu dhiigkar ku dhufto oo yidhaahdo lacag baa lagaa rabaa mana haysid, waana lacag xaq loogu leeyahay asaga saxiixa. Marka sidaa daraaddeed inaysan customerkoodii uusan ka dhimanin, ayagana lacag la'aan aysan ku dhicin, customerkooduna ay maintain garaystaan oo maanta aad u naxariisid customerkaaga si berrito uusan meel kale kaaga aadin. Waxaan codsi labaad u dirayaa ee goobaha waxbarashada, institutionada waxbarashada ee sida gaarka ah loo leeyahay ee ama privateka ah. Waxaa laga yaabaa arday ay 5 sano ama 10 sano wax soo barayeen inuu maanta lacagta bixi waayo. Waalidka waxaa laga yaabaa in dibadda wax looga soo diri jiray, cunugan agoon inuu yahay, oo lacagta bil kasta abtiga ama adeerka ama habaryarta ay ka bixi jirta. Laakiin dadkii wax soo diri jiray maanta iyagaa ku jira lockdown oo guryahoodii aan ka soo bixin, waxba aan shaqaysanin, iyagaa u baahan maanta in wax loo diro. Sidaa darteed marka jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo institutionada dhammaan waxbarashada sida gaarka ah loo leeyahay waxaan ka codsanayaa inay u khafiifiyaan, yacni ardadii ay waxbari jireen inaysan eryin, jaamacadaha ka eryin, iskuulaadka ka eryin, yacni ay u dhimriyaan oo ka sugtaan ama deyn ahaan loogu yeesho ama laga cafiyo. Waan ogahay adinka laftikiina culays badan baa idin saaran oo guryaha kirada aad ku jirtaan, running costiga, waxyaalaha laydinka rabo o dhan baa keenaya, laakiin waa in laisu dulqaataa dhibaatada jirta. Coronavirus waa tegi doonaa, laakiin wuxuu ka tegi doonaa dhaqaale darri baahsan ayuu ka tegi doonaa. Dad badan baa ku weyn doona shaqooyinkoodii, safetygoodii ku dhammayn doona. Laga yaaba dad badan inay isdilaan oo u dulqaado waayaan wax la'aanta. Waxaan sidoo kaleeto codsiga saddexaad u jeedinayaa dowladda. Waxaan uga mahad celinayaa barnaamijka Baxnaano ee dhowaan la dahfuray, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu dahfureen. Cid kastaba ha maamusho, cid kastaba ha maalgeliso. Waxaan rabaa cod yacni dadka ka faa'iideysanaya in lagu daro dadka loo shaqeey jiray ee lahaa maqaayadaha iyo hoteelada iyo dukaamada, maxaa yeele dhaqaalahooda hoos u dhacay. Waxaa laga yaabaa qofkan hoteelkan ama maqaayadan 100 qof inay ka shaqey jirto. Marka ninka ganacsadaha haddii uu waayo incomekiisa yaraado, waxaa ugu horeeya bilaabaya waa inuu shaqaalihii inuu dhimo wey. Markuu shaqaalaha dhimana waxaa soo baxaysa shaqa la'aan baahsan ayaa imaanaysa, dad badan oo shaqa la'aana. Marka in asaga la baritaaro, asagana uu dad badan shaqo siiyo, waxaan u malaynaya sida ugu wanaagsan inay tahay oo shaqaale dad badan shaqa ay ku heli karaan, asagana ganacsigiisa uu kusii jiri karo. Wax wanaagsan inay tahay aaminsanahay. Waan uga mahad celinaya mar labaad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha shaqada ay qabteen wanaagsan. Waxaan uga mahad celinayaa barnaamijka Baxnaano oo runtii dad badan aan hubayna ka faa'iidaysan doonaan.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.